Waa wax la isku garto, waa sumad, ma fahanteen? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed. Qabaa'ilka waa la isku gartaa. Xabiibtii, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay hadda maaragtay oo qabaa'il adiga kula ah ay dhahaan inantayda annagaa madaxa saaranayna, haddii iyaga la waayana Soomaali ahaan annagaa kugu caawinayna. Ogow taas inaadeer, ma fahan? Marka annagaan ceeb kaaga dhigaynin. Adiga qabiilkay ka soo jeedaa Soomaaliya?
Ani sheeqaalaan kasoo dhiidaa bul alaa kuri sheeqaal dad maaha.
Maya, maya, ha maagin shiiqaal, ha maagin shiiqaal. Shiiqaal xabiibti, dad xun iyo dad wanaagsanba waa leeyihin, sidaan anaguba dad xun iyo dad wanaagsan u leenahay.
Markaan hadday hataa ilmahanaa dhalay, markaa walaaley laad waxay leeyihin ilmaha iska ilow, noloshaada fiirso. Ilmahayga sabab ilooba, cunuga jiranaan qabaa, xanuunsana baay.
Okay, horta guys, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa weliba inantaa raaskeeda oo dadkeena, maasha Allah, shiiqaal waa dad wanaagsan, waa dad culimo ah. Walaalayaalow, gabadhiina inay maanta halka ka oydo ceeb waaye, ceeb waaye, wax wanaagsan ma aha. Ta labaadna, Soomaali Maxamed baan ugu hadda la hadlayaa. Qof walba qabaa'ilkiisa, waxaa qabiilka loo jecel yahay in laysku taageeraa waa in ma aragtay maalinta la isu baahan yahay ayaa qabaa'il lagu taageeraa qofka. Waa maalinta la isu baahan yahay, walaalayaalow. Maanta intaa markaa laga soo gudbo, anigu aan la hadlaayo gabadhaa dadkay ka dhalatay, tareen isu dhig in la dhaho waa laga fiican yahay. Aniguna Soomaali Maxamed ayaan maanta la hadlayaa. Ani maanta haddii dhibaata ay qabsato, naag Isaaqaay baan dhahaya, ayaa Isaaqow. Isaaq marka laga soo dego, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamede iyo caawiya. Marka xabiibti, hadda anaga Soomaali Maxamed intaad yaad uga baahan tahay caawimo? Maxaa u baahan tahay xabiibti? Maxaan kaa caawinaa, Soomaali Maxamed? Maxaan kaa caawinaa?
Waay, guri ijaaraa la dhahay, saan u ijaarta ma garanayo guriga. Ceerta waxay ku dhaheen gurigaan ku siino waa iska tuurtay, guri kale adigina keensatid waa daarin inan kaa bixino.
Inteebay Sweden kugu qaadanaysaa markaa inaad guri ijaarato, qaali?
Wabaa gacan labaada ijaaran karaa marka hore, marka ilmaha soo qaata guri way siinayan, marka ilmaha daada wadan wax ma lagu siinaayo.
Okay, sugaan kugu darsan. Magacan maadaa iskale mise qof kalaa iskale oo kugu caawinayo?
Ani TikTok ma haysto wax fiican la wixi kara, iyada gabadhaas kale.
Okay, sug haddaba, dadkaagii oo dhan waa inoo maqan yahay insha Allah. Dad lacag leh oo shiiqaala oo naqaano halkan qolka ku jira ayaa shoogo oo waxaasoo dhan oo kirada hadda bixinaayo oo gacan labaad bixinaayo. Gabadha markaa guriga kiradiisii baad nooga baahan tahay miyaa, qaali?
Haa baay.
Guri gacan labaada ma soo ogaatay meesha ku yaalo?
Abaay, tuulada ilmaha joogaan, aniga magaalo Stockholm hadda imaaday. Gabadha naagaa la deganaa guriga, waxay tiri ma joogi kartid haddii ceerta ku caawin. Ceerta inta way diiday, magaaladan degannahay Stockholm way diiday. Waxay ku tiri meesha ilmahaaga ku noqo.
Markaa meesha ilmahaaga u dhow guri ma laga helayaa oo intay kugu qaadanaysa inta ka helayso?
Abaay, wallaahi bilaa guri waa laga helaa, lacag qof aan wadan ma heli kara. Maanta ugu dambeysay dadaa dhahay guri waa haysanaa.
Okay, lacagta hadda akoontigan ila adigu malihid, haddaan kusoo shubno oo akoontigan laga soo saaro, sidee la yeelayaa markaa? Akoontigan ma lagaaga soo saari karaa?
Ma aqaana baa, ani maskari gabadhaa lama garanayo.
Gabadha PayPal ma ugu xiraya akoontiga? Ma ka soo saari kartaa?
Waxay ku dhahday
Waxaa waa kasoo saari karaa, kas u sheeg telefoonkaygu wuu jabay.
Ani telefon ma haysto aan kasoo wici karo, waa iga jabay telefonka.
Maya, PayPal ma ka soo saari kartaa lacagta hadhow?
Haa, waa kasoo saari karaa.
Aa, waa kasoo saari karaa.
Okay, haddaba suga, waxaan soo qabanayaa Maxamed Weli. Ma joogaa Maxamed Weli? Ma joogaa? Xabiibta ha ciishoon. Soomaali Maxamed oo macal shiikhaal wadataba halkaa u saaran tahay una halkaasaa u saaran tahay.
Hal mar ma hadli karaa xabiibti aniga?
Hadal, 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 inanta waa marar dilaace.
Inintaan hadda ani meeshaan ugu imaaday. Haye, aamusoo ku barya, ani xataa saa u ooya waa idaalisay.
Walaa lama aamusiyo qofka, ha oydo, waa ooyi kartaa.
Way sii zaaid u sii qiiroonaysaa.
Maya, ha qiirooto abbaay, dadka laguma celiyo oohinta, ha oyso, waa hooyo Soomaali beerkeeda ka maqan yahay. Hays walaal, oohinta lama ku soco qaale, adigu ku soco. Maxamed Weli ma joogtaa? Ku soco qaale.
Haye, suuqa basaara soo qaadanaya he.
Haye, soo qaada garbasaar abbaayo. Soomaali Maxamed qofka lama caburiyo, ma la dhaho ha ooyin.
Marka la hadlaa wax yariisana iscelisan waay. Ani waxaan ku dhahay ooyintu way fiicanta, caafimaad ku jiro. Iska ooy, dhib ma lahan. Ooy inta ooy karto ooy, dhib ma lahan. Laakiin marka oo hadlays wax yariis isku celi, adkayso.
Maya walaalo macaan, aniga okay baan u arkaa gabadha Soomaaliyeed. Maxamed Weli waa kusoo qabanaya, sug walaalo, sug, gabadhan ha hadashee. Soomaali Maxamedey.
Maanta waraa inoo yaalo, gabadhaasaa inoo taalo Soomaaliyeed, labada caruura laga qaatay. Waa gabadh dad ballaaran bay ka dhalatay. Marka ugu horeysa Soomaali Maxamed bay gabadhaasi ka dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo magaca Soomaali inala wadaagto. Haddana marka Soomaali laga soo dego, waa gabadh shiikhaal, dad culimaa ka dhalatay. Aniga dad badan oo shiikhaal halkan ay igu xidhan oo lacaga badan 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 haysto, ma fahanteen? Walaalayaalow, Soomaali Maxamedow, aan gabadha caawino. Maanta waa maalinta qabaa'ilka la isugu baahan yahay, waa maanta oo kale. Qabaa'il marka laga yimaadana Soomaali Maxamed baa nahay. So guys, gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha loo guntado.